Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada arday mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarasho ee Ka Baro Hawada, kaasay idin daadihinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaana idinla socodsiinaya o idinla wadaagaya anigoo ah Macalin Farxaan Nuur Cabdilaahi. Waxaanu bilaabanaynaa xiisadeenii Carabiga, ardayey, ee fasalka koowaad, waxdadiisa koowaad markaa ama waxdatuluula, cutubkiisa koowaad, casharkiisa afraad. Markaas waxaynu ardayda soo qaadanay darsiga koowaad, darsul uulaa. Sidoo kale waxaan soo qaadanay adarsu thalith, sidoo kale adarsu thalis baan soo qaadanay. Saddexda cashar baan soo qaadanay: casharka koowaad, casharka labaad iyo sidoo kale casharka saddexaad. Waxaanu bilaabi doonaa xiisadeennan casharka afraad ee fasalka koowaad ee buggeenna Carabiga. Casharkaasi afraad intaynaan bilaabin, ardayey, eenu isxasuusino darsigeennii u dambeeyey ee saddexaad. Waxa weeyaan markaasi activity-yadii ama waxa weyaan laylisyadii aynu isaga dirnay, tadriibaadkii aynu isaga dirnay, ardayey, aynu isku ogeyn ama ku ballanay in laga soo shaqeeyo ayaa aynu eegeynaa. Sidoo kale waxa weeyaan qaabka looga soo shaqeeyey aan filayo inuu arday walba usoo shaqeeyey, wixii uu ka soo shaqeeyey sida ay sax ku tahay iyo in kale ayaan isla eegeynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa udkur asmaau suura alaatiya. Udkur, qor, asmaa suwar alaatiya, sawiradan soo socda magacaantooda. Udkur, waxaad qortaa, asmaa asuwar alaatiya, sawiradan soo socda magacaantooda qor ayaa la yidhi. Waxaan soo qaadanay xiisadeennii hore shajaratun oo ahayd geedka, shajaratun oo ahayd geedka. Geedkeenu soo qaadanay waxaa af Carabi lagu yidhaha, ardayey. Waxaynu nidhi geedka waxaa la yidhaha af Carabi xarafka shiinku ka bilaabmaa. Xarafka shiinka markuu ka bilaabmana wuxuu noqonayaa markaasi kelmadda geedka loo yaqaanaa shajaratun. Shajaratun ayaan u baahannahay inaan ku qorno goobtaasi bannaan. Goobta aynu u salaynay ee bannaan aan shaashadda ku hayo waa inaan ku qornaa markaasi magaca geed af Carabi ahaan oo ah shajaratun. Geedka waxaa la yidhaha baynu idha, arday, haddaan ku celino, shajaratun. Wuxuu ka bilaabmaa xarafka shiinka, waana shiin fadxaysan. Shajaratun baa la odhanayaa kelmadda geedka loo yaqaano. Kelmaddaasi shajaratun waxaynu dhigaynaa halkaas khaanadaas aynu u astaynay ee aan shaashadaydi ku hayo ee barta casimaka aan ku dhexayo. Shaashadaasaad markaasi ku qoreysaa shajaratun. Waayahay, taasi waa tusaale. Shajaratun markaynu qorno, waxaa ku xiga waxa weeyaan sawirka ku xiga waa ubax. Ubaxa Carabi maxaa la yidhaahdaa? Waxaa ubaxa aynu kusoo sheegnay ayaa waxaan kaaga baahanaya, ardayow, inaad halkaa ku qorto adiga oo mahadsan. Waan ogahay inaad garanayso oo aada uga dheeranayso ardayda kale. Ka fiirso, ka fikir kelmadda ubax af Carabi. Waxaan kusoo sheegnay, ereygeenu kusoo sifaynay ama kelmaddeenu kusoo sheegnay waxa weeyaan sawirkan ubax. Ubaxa kelmaddii aan kusoo sheegnay aan kaa doonaya, ardayo, inaad halkaa ku qorto. Sidoo kale bahalkan soo taagan waa dabcun, waa waraabihii. Kan soo taagani waa maxay? Waa waraabihii. Sawirkaa waraabaha ee saddexaad ee ah sawirka saddexaad, kelmaddeenu Carabi ahaan kusoo sheegnay ad, ardayga, iyadana halkan ku qoreysaa. Sidoo kale sawirkeenna afartan sawir u dambeeya waa kalluunkii, waa sawirkii kalluunka. Sawirkaa kalluunka ama sideedaba kalluunka Carabi ahaan kelmaddeenu kusoo sheegnay bay ardaygu kaa doonaya inaad ku qorto goobtaasi bannaan ee inoo astaysan, khaanadaasi, adigoon dhinacna uga saarayn. Kelmadda loo yaqaano kalluunka af Carabi ahaan ayaan ardaygu doonaya inaad halkaa ku qorto. Ardayga xariifkii waa ka markiiba ku qoraya halka loo ishaarayo, loo tilmaamayo, isagoo markaasi waxa weeyaan ku dadaalaya inuu noqdo ka ugu horeeya ee ardayda markaasi hormoodka u noqda. Kaasi bay macalimiintuna jecel yihiin, aniguna kaasaan jecelahay. Halkaa inaad ku qortaan doonaya markaasi kelmadda kalluun Carabi waxa ay tahay, si aad u noqoto ka ugu horeeya ee loo saxo Ama garta markaas. Waayahay, halkaasi waa afar sawir. Afartaa sawir aan ku celino. Udkur asmaa suwaar alaatiya, sheeg magacaanta sawiradan soo socda. Sheeg magacaanta sawiradan soo socda ayaa lagu yidhi. Sawirka koowaad waa geed. Anigaa tusaale kugu siiyo. Halkaasi waxaynu ku qoraynaa shajaratun. Shajaratun markaan qoraynana, ardayga, waxaanu ku bilaabaynaa shiinkii fadxaysnaa. Waxaynu ku bilaabaynaa shiinkii fadxaysnaa. Sawirkeenna koowaad wuxuu noqonayaa waa geed. Shajaratun baynu markaa odhanaynaa. Markaas shajaratun, shajaratun waxa weeyaan markaasi waa geedka. Shajaratun waa geedka. Markaa taas tusaalaan kugu siiyey koowaad. Taa koowaad anaa tusaale kugu siiyey, laakiin adiga waxaan rabaa inaad qorto saddexda kale. Ubaxa inaad qorto, khaanadaa ku qorto. Waraabaha inaad carabi ahaan waxaa lagu yidhahdo khaanadaa ku qorto, iyo sidoo kale kalluunka inaad qortood khaanadaa ku qorto. Waayahay, taa saddexdaa adaan kuu dhaafayaa, waa inaad ka shaqaysaa adigoo u fiirsanaya. Waayahay, aan ka gudubno. Waxaa kaloo soo baxday oo xiga tadriibaadka ama layliska xigaa wuxuu noqonayaa udkur xuruuful aatiya. Udkur xuruuful aatiya, qor xarfahan soo socda. Qor xarfahan soo socda. Waxaynu u qoraynaa, arday, inagoo ka bilaabayna xarafka raa ilaa iyo daad. 60 xaraf ayaa aynu hab khada u qoraynaa. Markaas insakh garaynaynaa oo khad baynu ka dhigaynaa. Afar layn baa meesha inoo yaala. Afartaa layn far qurux badan adigoo ku qoraya waa inaad ku qortaa markaasi lixdaasi erey. Afartaa layn waa inaad ku qortaa khad qurux badan oo u eg, ardayow, kaa meesha ku qoran ama ka qurux badanba, ama ka qurux badanba. Ardayga xariifkee dadaalaya waabuu ka qurxin karaa kuwan meesha yaala. Qalinkiisu hadduu si fiican u qoran yahay oo si fiican markaasi buugga isagoo hareeraha egeegeyn meel nafisa la fadhiya uu ku qoro, waabaad ka qurxin kartaa, ardayow, 60 meesha yaala. Taadaa ka qurux badnaan doonta. Ku dadaal inaad noqoto ka khadkiisu ugu quruxda badan yahay ee hormoodka u noqda markaasi ardayda. Halkaasina waxaad ku qoraysaa uktub baa lagu yidhi xuruuful aatiya, qor xuruuftan soo socota adigoo ka bilaabaya xarafka raa, zaa, ziin, shiin, saad iyo daad. Waxa weeyaan waxaad qoraysaa lixdaasi xaraf. Waayahay, intaana adaan kuu dhaafayaa. Aan ka gudubno. Waxaan haddaba bilaabanaynaa, ardaya, addarsu raabic, casharkeenna waxa weeyaan markaasi afraad. Addarsu raabic waa casharkeenna afraad. Waxaanu noqonayaa darsu raabic markaan ka hadlayno. Addarsu raabic wuxuu ka soo bilaabmayaa xarafka da. Xarafka da baan ka bilaabaynaa. Sidoo kale ilaa iyo xarafka wuxuu ahaanayaa markaasi qeyn. Xarafka qeynka ayuu noqonayaa markaas. Adarsu raabic wuxuu noqonayaa waxa weeyaan afartaasi xaraf, afartaa xaraf oo fadxaysan oo ku jira markaasi kelmado iyo waxa weeyaan markaasi mid walba tusaalaha aynu usoo qaadanayno. Bal aan eegno addarsu raabic markaan ka hadlayno. Addarsu raabic, addarsu raabic, addarsu raabic wuxuu noqonayaa markaasi casharkeenna afraad. Waxaana noqonayaa markaa xarafka da, laga soo bilaabo xarafka da ilaa iyo qeyn, xarafka qeynka. Markaas addarsu raabic baynu odhanaynaa. Casharkeena afraad wuxuu noqonayaa afartaa xaraf, afartaa xaraf, xarafka da, da, cayn iyo qeyn. Afartaa kelma xaraf buu noqonayaa markaa casharkeena afraad, addarsu raabic. Haddaba aan soo qaadano ta koowaad, da'da koowaad. Da'da koowaad markaan ka hadlayno, waxa weyaan ayadoo fadxaysan baynu soo qaadanaynaa. Markaas xarafka da ayaynu soo qaadanaynaa, da oo markaasi waxa weeyaan fadxe wadata. Da'da fadxaysan kelmadda ugu horeysa tusaale ugu bixinaynaa waxay noqonaysaa daawilatun. Daawilatun waa miiska, sidaas miiska meesha inooga muuqday quruxda badan leh. Yani waxaa tusaale loogu bixiyey daawilatun. Kelmadda daawilatun waa miiska. Halkaa waxaad ku aragtaa, arday, miis aada u qurux badan.
Waxaa miisku waa waxyaabaha faa'iidada inoo leh goobaha waxbarashada markaynu joogno, la-aantiina aynaa waxba baran karin ee aynu wax ku qoranno markaynu xiisadaha qaadanayno. Waxa weeyaan miiska sidoo kale waxaynu uga faa'iidaysanaa xilliyada aan cuntaynayno, waa kaynu sida fiican ugu cuntayno. Sidoo kale waxaynu uga faa'iidaysanaa inaynu alaabaha dul dhiganno ama dul saarno oo guryaheena alaabta taalla kuwooda ugu muhiimsan weeyaan. Saa daraaddeed carabi ahaan waxaa miiska la idhaahdaa, inaynu baranno ayaa muhiime, daawilatun waxaa la idhahdaa. Markaa daawilatun miiska waxaa la idhahdaa carabi ahaan daawilatun waa miiska. Daawilatun waa miiska. Da'da koowaad oo fadxaysan baynu soo qaadanay casharkeenna afraad. Da fadxadaa bay noqonaysaa. Waxa weeyaan da fadxadaa markaan ka bixinno, waxa weeyaan tusaalena waxay noqonaysaa markaasi daawilatun. Daawilatun oo miiska ah markaa. Waayo, da'da labaad ayaynu u gudbaynaa, xarafkeenna labaad casharka afraad. Xarafkeenna labaad baynu u gudbaynaa. Xarafkeenna labaad waa da. Da buu noqonayaa isaguna. Da'da markaan ka hadlayno labaad, waxa weyaan waa taa dhibicda leh. Tii hore waxay kaga duwan tahay dhibic bay korka ku leedahay ama korka ku wadataa. Qoraal ahaan waa isku mid, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Dhibicday ku kala duwan yihiin. Fadxahana waynu raacinaynaa iyadana. Fadxaha markaynu saarno waxaynu akhriyaynaa da fadxa daa. Da fadxa daa waxa weyaan ayaynu odhanaynaa. Da'da xarakaysanee fadxaha wadataa, si aynu tusaale uga aragno, ayaduna darfun baynu usoo qaadanay. Darfun waa galka warqadda. Darfun waa galka warqadda lagu rido markaasi ama la geliyo ayaa waxaa loo yaqaanaa carabi darfun. Waa galka warqadda lagu rido warqadda. Ardayga markaa warqad la dirayo ee fariin la qorayo ee waxaa la doonayo markaasi dad wax loogu sheego hab qoraal ah ee warqad loogu qoro, warqadaasi la qoray waxa weeyaan si aanay u tacjadin, si aanay u dildilaacin, si aanay u iskagoobin, waxaa jira gal lagu asturo. Waxaa jira gal lagu asturo oo waxa weeyaan markaasi ilaaliya ama xafida. Kaasi ayaa af carabi waxaa la idhaahdaa darfun. Darfun ayaa la odhanayaa. Aan ku celino xarafka da. Markaan fadxaynayn da fadxadaa bay noqonaysaa. Da'daasina tusaalehaynu usoo qaadanayno fadxaysan kelmad carabiya ayaynu gelinaynaa. Kelmaddaasina waxay noqonaysaa darfun. Darfunna waa galka warqadda, waa galka aadka u quruxda badan lee laablaaban ee sida fiican u sawiran ee markaasi waxa weyaan aan shaashadda kuugu hayo. Kaasaa la idhahdaa darfun. Galka warqaddu muxuu qabtaa? Waxaynu yidhi ardayo, waa ka ka ilaaliya warqadaha dhambaalada ee la ysu dirayo ee ay dadku isku qorayaan ee fariimaha ku wadaagayaan. Waa ka ka ilaaliya markaa warqadahaasi in la arko, inay iskagoobaan, inay dildilaacaan ama jeexjeexmaan, inay tacjadaan, intaba wuu ka ilaaliyaa iyo inay lumaanba. Darfun baa la idhaha af carabi. Haddaba galkaas waxaa la idhahdaa darfun. Galku asaga waxba laguma qoro, laakiin warqadda la qoray ayaa la dhexgeliyaa oo lagu xifdiyaa ama lagu asturaa. Darfun baa la idhahdaa markaasi af carabi ahaan. Maxaa la odhanayaa? Darfun. Aan ka gudubno xarafka saddexaad ee xiga casharkeenna afraad. Xarafka saddexaad wuxuu noqonayaa cayn buu noqonayaa. Xarafka cayn ayuu noqonayaa markaas. Xarafka cayn ayuu noqonayaa. Caynkana waynu fadxaynaynaa oo fadxaynu saaraynaa. Ca fadxa caa buu noqonayaa markaas. Ca fadxa caa ayuu noqonayaa. Caynkaa aynu fadxaynay waxa weeyaan waxaa isagana aynu tusaale gelino oo kelmed uu cayn fadxaysani ku kelmad cayn fadxaysan ku bilaabmaysa aynu markaasi eegno. Waxa weyaan waa calamun. Kelmadda calamun ayaynu tusaalehaynu gelinaynaa uu noqonayaa. Calamun waa calanka. Waxa weeyaan ardayay, halkan waxaa ka muuqda calan aada u qurux badan. Waa calankii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Arday walbana wuu garanayaa oo waa uu jecel yahay calankiisa, waanu ka yaqaanaa calanada kale ee wadanada dunidu ay leeyihiin. Ardayda dal walba wuxuu leeyahay calan u gaar ah oo uu waxa weeyaan markaasi isagu iska leeyahay o aanu dal kale la wadaagin. Halkan waxaa ku hor yaalla calan saddex midab ka kooban, kelimatu tawxiid ay dhexda kaga qoran tahay. Sidoo kale waxaan xidig madowna bartanka ku leh.
Calankaasi waa calankii qarankeenna ama dalkeenna aynu ku nool nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Calankaasaa calankeenna ah. Waxa weyaan calankaas waxaa la odhanayaa af Carabi calamun. Calamun, kelmadda calamun aan shaashadda ku hayo ayay noqonaysaa. Markaa calamun waa calanka. Waxa weeyaan calankeena oo keliyana maahee, calan oo dhan ayaa waxaa la odhanayaa calamun carabi ahaan. Maaha calankeenna uun, laakiin calan oo dhan ayaa af Carabi waxaa loo yaqaanaa calamun. Calamun baa la odhanayaa. Laakiin sawirka aynu arkayna calanka aadka u quruxda badan leh ayaa ah kii dalkeena, ardayow. Waayahay, aan ka soconno xarafka afraad ee casharkeenna darsu raabic. Wuxuu noqonayaa qeyn. Xarafka qeynka ayuu noqonayaa. Markaas xarafka qeynka markaan, ardayo, eegeyno, waa xarafkeena afraad ee casharkeena afraad. Markaas qeynka markaan ka hadlayno, xarafka qeynka caynka wuu eegyahay oo waa isku qoraal, laakiin waxay ku kala duwan yihiin fadxada dhibicda saaran, dhibicda uu qoynku leeyahay ee saaran. Markaynu fadxaynana qafad xaqaa baynu odhanaynaa. Qeynkii waxaynu odhanaynaa qafad xaqaa. Waayahay, qeynka haddaba, xarafka qeynka markaynu fadxayno, waxa weeyaan jumladuu ku jiro, kelmaduu ku jiro ayaynu tusaale usoo qaadanaynaa. Kelmadda khasaalun ayaynu tusaale ugu soo qaadanaynaa. Khasaalun waa garanuugta. Khasaalun waa garanuugta. Waa xayawaankaa sawirkiisa aan shaashadda ku hayo ee aada arkaysid. Waa mid ka mida ugaadha dalkeenna ku nool, ardayow. Garanuugtu waa xayawaan ka mid a ugaadha dabiiciga ah ee dalkeenna ku nool. Khasaalun ayaa la odhanayaa. Waxa weeyaan marka laga hadlayo, waxa weeyaan garanuugta. Garanuugta iyo deerada, sakaarada, dhammaan waxa weeyaan xayawaano ugaadha oo dalkeenna ku nool oo aada u qurux badan oo la ilaaliyo. Si aynu quruxdooda u daawano waa la ilaaliyaa, oo waxa weeyaan waa la daryeelaa, oo waxa weeyaan wixii dhibaa laga ilaaliyaa. Iyaguna waxa weeyaan aad bay u qurux badan yihiin. Waxa weyaan dalkeennaanay ku nool yihiin. Waa ugaadh qaali oo dalkeenna laga helo. Khasaalun baa la idhaahdaa. Markaasi waxa weeyaan waa garanuugta. Khasaalun markaan ka hadlayno, waxa weeyaan garanuugta. Sidoo kale garanuugta iyo deerada iyo sakaaraduba waa kuwo markaasi waxa weeyaan dalkeena laga helo, ugaadh weeyaan. Waa xayawaan aan dhib lahayn oo aan waxba cunin. Ha ka baqan. Waa xayawaan haddaad waxa weeyaan markaasi soo qabatid aan ku cunayn, waxa weyan wax dhibaataana lahayn. Waa ugaadh, laakiin ugaadh weeyaanoo ugaadh waxa weeyaan xayawaanada duurka ku nool ee aan dadka la noolayn, sida bisadaha iyo xayawaanada guryaheena jooga, digaagga iyo ma aha. Waxa weeyaan laakiin waa xayawaanada duurka ku nool ee dhirta ku dhex nool ee dadka markay arkaan cararaya ee aan la noolayn. Laakiin meelahay ku nool yihiin baa lagu booqdaa oo loogu tagaa oo lagu soo daawadaa iyadoo aan la dhibayn. Carabi waxaa la yidhaha haddaba markaan ka hadlayno deeradan, qasaalun baynu odhanaynaa. Waxaynu odhanaynaa qasaalun. Waayahay, waa xarafkeena afraad ee ugu dambeeya markaa casharkeena darsu raabic. Darsu raabic markaan ka hadlayno waxau noqonayaa afartan erey, afartan xaraf: da, da, cayn, qayn. Afartaba tusaaleynu ka bixinaynaa. Da-da koowaad waa daawilatun. Da-da labaad oo waa miiska. Da-da labaad darfun oo waa galka warqadda. Da-da saddexaad waa calamun oo waa calanka. Da-da shan, waxaan jeeda, da-da caynku waa calan, calanka ayuu taagan yahay. Sidoo kale qeynka waxa weeyaan markaasi waa qasaalun. Qasaalun ayaanu kusoo sheegnay markaas. Waayahay, kaasi waa darsigeenii afraad. Aan ka gudubno, aan u gudubno ka shaqayntiisa markaas ama tadriibaadkiisa. Halkaa maxaa inoogu qoran? Tadriibaat. Tadriibaat waa laylisyadiisa ayaynu eegeynaa. Tadriibaat waa laylisyo. Laylisyada uu leeyahay ayaynu ka shaqaynaynaa. Haddaba si wada jira, arday walowba diyaargarow si aad adigu ugu horreysid ood u noqotid ka ugu hor shaqeeya markaasi ee ugu horgartaa. Waxa weeyaan layliskaygan. Udkur, waxaa sheegtaa asmaau suwaar al aatiya, sawiradan soo socda magacaantoodaad qoraysaa. Waa kuwaynu akhriyayna xisadeeniye. Waxa weeyaan saddex sawir baa halkan ku yaalla: waa miiskii, waa deeradii iyo darfun, waxaan jeedaa galkii warqadda iyo galkii warqadda. Saddexdaas sawir baad qoraysaa, mid walba markaasi kelmadda carabi ahaan Loo yaqaano, adigoo dhigaya khaanadaha aan ku ishaarayo ama aan ku tilmaamayo. Khaanadaha aan ku hayo, waxa wey laserka aan ku tilmaamayo ayaad ku qoreysaa. Please, kuwaa fadlan ku qor oo waxa weeya noqo ka ugu hor shaqeeya ee ugu fariidsan, ardayow. Daawadayaal, daawadayaal, waxa weeyaan waxaynu ku qoraynaa, ardayey, saddexdaa khaanadood saddexda magacee loo kala yaqaano saddexdan sawireyna hor yaalla. Sawirka koowaad waa miis. Miiska maxaa carabi lagu yidhaahdaa? Halkaasaad ku qoraysaa adigoo dhinacna uga saarayn khaanada ah. Waayahay, maxaa lagu yidhahdaa deerada af carabi? Halkaasaad ku qoraysaa. Maxaa lagu yidhahdaa galka warqadda carabi? Halkaasaad ku qoraysaa. Yacni mid walba goobtiisaad dhigaysaa. Markaas waxaanan hubaa inaad ka shaqaynayso ood fahamtay. Ardayga xariifka oo dhaqso markaas ugu hore, adigoo aad noqotidka loogu jecel yahay ee markaas uga hor shaqeeya. Waayahay, waxaan u gudbaynaa layliska labaad. Layliska labaad uu leeyahay casharkeenu waxa weeye ratib xuruufu fi ljadwal, habee xuruuftan jadwalka ku jirta. Ratib xuruufu fi ljadwal, waxaad habaysaa xuruuftan jadwalka ku jirta, habee. Waxa weeyaan afartii xarafeenu soo qaadanay casharkeennii afraad ee markaasi waxa weeyaan ahaa qayn, da, cayn iyo da, way isweydaarsan yihiin oo sidii saxda ahayd uma qorna. U habee haddaba sida ay saxda u yihiin, adigoo ka bilaabaya waxa weeyaan xarafka ugu horeeya oo khaanada hoose jadwalka afartaa khaanadood ee lagu baneeyey ku qoraya. Adigoo afartaa khaanadood ee lagu baneeyey ku qoraya, waa inaad halkaa ku qortaa xarafka koowaad aan ku hayo waxaa shaashadda, aad halkaana ku qortaa xarafka labaad, aad sidoo kale halkaa ku qortaa xarafka saddexaad, ka afraad ee ugu dambeeyana aad ku qortaa goobtaasi markaa aan ku tilmaamayo. Waayahay, ratib, waxaad habaysaa xuruufa filjadwal, xuruuftan jadwalka ku jirta, adigoo ku habaynaya ama ku qoraya waxa weeyaan qowsaskaasi waxa weeyaan u bannaan qeybtaa hoose greenka ah ama akhtarka ah. Qeybtaa akhtarka ah ayaad ku qoreysaa. Xabadda koowaad haddaan tusaale kugu siiyo, da baa ugu horeysa. Waxaa ugu horeynaysaa da ayaa ugu horeynaysaa, da ayaa ugu horeynaysaa. Maxaa ku xigaya markaasi? Da'daa bilaa dhibicda ah ayaa u horeysa. Da'daa bilaa dhibicda ah ayaa ugu horeynaysaa. Da'daa bilaa dhibicda markaad khaanadeeda dhigto, khaanada ku xigta maxaad dhigaysaa? Ta kale kusii xigta maxaad dhigaysaa? Ta ugu dambaysana maxaad dhigaysaa? Waa kuwa khaanadihii, sidee baad u kala dhigaysaa markaad yacni waxa weeyaan haysatid xuruuftii oo afar ah, afartaasi xarafna ay yihiin? Waxa weeyaan sidan ayaa la isugu kaa dhex dhigay. Waa qeynkii, waxa weeyaan sidoo kale da'dii, waa caynkii, waa da'dii. Iminka way isdhex yaallaan afarta xarafba, siday usoo kala horreeyeen uma qorna. Sidaa ay u yaallaan si ka duwan u dhig oo ah sidii saxda ahayd, oo ah sidii saxda ahayd, adigoo ka bilaabaya da. Xabadda aan tusaalaha kugu siiyey, maxaa ku xiga haddaba? Maxaa kusii xiga haddana? Maxaa ugu dambeeya haddaba? Maxaan idhi? Waa kuwa afartii xaraf ayaga oo ah markaasi kuwa la isdhaafdhaafiyey, waa la isu kaa dhaadhaafiyey. Adigaa waxaa la doonaya inaad ka dhigto sidii ay saxda ku ahaayeen, adigoo isticmaalaya waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan ka ugu soo horeynaya oo da ah. Tusaalan kuu siiya xabadda ah, maxaa ku xiga da'da ah? Halkanaad dhigaysaa. Maxaa ku xiga tagaad halkaa dhigtana? Halkan aad dhigaysaa. Kaa maxaa kusii xiga? Halkan aad dhigaysaa. Afartaba markaad sidaa u dhamayso ayaad deedna akhriyaysaa bal inay ku sax yihiin. Sidaan anigu u dhex dhigayna waad u dhex dhigaysaa, kama saaraysid ama dusha kama dhigaysid. Qowska dhexdiisa markaasi ama khaanada ayaad markaasi arday u dhex dhigaysaa, halkaasi ayaad dhex dhigaysaa. Waayahay ardayda, casharkeena afraad wuxuu ahaa, casharkeena afraad waxa uu ahaa mid markaasi ku saabsan afar erey ama afar xaraf buu ku saabsanaa. Afartaasi xaraf ee uu ku saabsanaa waxay da, da, cayn iyo qeyn. Waa afartaasi oo la fadxeeyey oo fadxe la saaray. Sidoo kale afartaba markaan fadxaa saarno, waxaanu ka bixinaynaa mid walba kelmadu ku bilaabmo isagoo fadxaysan. Waxaanu soo qaadanay da-da koowaad, daawilatun, miis baynu ku tusaalaynay.
Da'da labaad darfun, galka warqadda aynu soo sheegnay ayaynu ku tusaalaynay. Da'da caynka calamun ayaynu ku tusaalaynay. Qoynkana waxaan qazaalun ayaynu ku tusaalaynay. Afartaa sawir baanay u kala taagan yihiin. Exercisekiisa ama tadriibaadkiisa markaan leeliskiisa ka hadlaynana, waxa weyaan saddexdaa sawir ayaa magacooda la qorayaa oo khaanadahaasi lagu qorayaa, sida aynu soo sheegnay imaka. Sidoo kale jadwalkana waa la habaynayaa, oo waxaa loo habaynayaa markaasi waxa weyaan sida ay u kala horeeyaan baynu u dhigaynaa, iyaga oo la isku kaa dhex dhige siday u kala horeeyaan. Ardayow, u qor. Waa inoo iyo deriskan deriska xiga iyo is arag dambe oo xiise leh. Xiisadeennu halkaa kusoo afmeereyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.